Isku qabtay marka ilaa dantu ay tagtay markii dambe nimanka kale inay soo farageliyaan arrinta, dadkii ay kala carareen, xaaladii ay barakamali noqoto. Sheekadan horta intaan gudaheeda toos usii degin, ogow, muhiim waay inaad gudbisid. Sababta wax kale ma aha, saan hadday maanta Ilaaha kala badbaadiyey, sakanadaas isku jireen ay isku dhufan lahaayeen, mootooyinka meesha yaala, caruurta meesha maraysa, hooyada meesha albaabka banaankiisa fadhisa, qofkii warmooga ee jidkaa kusoo socda, kulligood waa ku baabi'i lahaa meesha. Hadday igu dhacdo, adigana waa kugu dhace. Halkan ayay ka socotaa. Macnee ninkan oo qoriga wata waa nin ciidanka dabcan dharcadka ka mid a, halkan ninka kaleeto aa ujeedaan isagana uu yahay dowladda hoose. Waxaan cadow ayaga iskuma aha, laakiin waxaa isku dirtay danta joogtada ah. Dowladda hoose ninka ka tirsan alaab wuxuu wataa aa ujeediin oo faahfaahinba u baahnayn, halka ninka kaleeto isagana uu qorigii kale wato oo dadka Soomaaliyeed magaca weyn maaragtay ku dhex sameeyey ee dad badan noloshoodii galaaftay, waa AKG. Manaxayaal wahay nimankan, laakiin nin kasta ninka kale waa ka feejigan yihin. Ninka marka qoriga ku hormaray waa ninka dharka caadiga wata oo qoriga wata, halka ninkan kaleetana isaga uu yahay nin gadaal ka soo baxsaday. Laakiin sidee wax u dhaceen? Meesha wax ka dhaceenna maxaa ka socday? Waa degmada Wadajir meeshan, sida xogtu ay xaqiijisay. Ninka dowladda hoose ayaa la sheegay inuu ku dheganaa mooto meesha taalay, sida dadka goobjoogayaasha ay soo wariyeen. Waa hadda ogow, waxaa anaga jaabkeena ka dhihina maaha, xigashada waa. Marka ninka ciidanaa kasoo kor dhacay isugu jira ninkan shaarka iyo surwaalka caadiga iska wata iyo kuwo kaloo dhar military wata. Hase yeeshee markii ninkan la hareereeyey u arkay baashu inay barakamaley tahay, xaniyihiisu isagana miiska soo saartay. Anigana wuxuu dhahay, taaki iima taalo meeshaan, ama waa ku wada siibanaynaa ama waa ku wada noolaanaynaa. Waa la isku qabtay marka ilaa dantu ay tagtay markii dambe nimanka kale inay soo farageliyaan arrinta, dadkii ay kala carareen, xaaladii ay barakamali noqoto. Sheekadan horta intaan gudaheeda toos usii degin, ogow, muhiim waay inaad gudbisid. Sababta wax kale ma aha, saan hadday maanta Ilaaha kala badbaadiyey, sakanadaas isku jireen ay isku dhufan lahaayeen, mootooyinka meesha yaala, caruurta meesha maraysa, hooyada meesha albaabka banaankiisa fadhisa, qofkii warmooga ee jidkaa kusoo socda, kulligood waa ku baabi'i lahaa meesha. Ila nin isdifaacaya wax kale uma naxayo mugta. Labada nin marka sida ujeediin muuqaalka geeska ka shidan, in ka badan 10 daqiiqa waa isku hayeen, cid kala dhaqaajisa ma leh. Halka ninka qoriga wata uu isagun aad maaragta u dhiifoon yahay oo uu rabo ninka inuusan hoos ka geynin qoriga, halka kan kale soolad wata isaguna uu yahay mitid manaxo ah oo aad difaac u galay, weliba habka uu haystana inuu tababaran yahay aad dareemaysid. Baashan marka micnihii qofka uu wato waxaa la dhahaa haddaa ka fog tahay taagtaagaayo waa badan yahay la dhahaa. Marka ninkan wuu isku toosiyey, laba gacan uu ku qabtay. Inuu tababaran yahay waxaa ku cadaynayso hal gacan baasha ma lahaa lagu leeyahay. Dadka waxaan yaqaanaa aniga aan sheega, ani maaha, haddaba ogaada. Marka duqa labada gacan uu ku hayay macnaheedu waxaa ma kula gafaayi, haddaadan adigaba ila gafaynin adna ma kula gafaayi. Meeshaas qof dhibic yar haddii hadda qalad dhankiisa ka dhici lahayd, midkood nafta meesha ku bixi lahayd. Waxa i cabsi geliyay marka waxaa waaye dadka shacabka dhexdooda in saas lagu sameeyo. Waxa khatarta leh waxaa waaye dad inay dhibaato kasoo gaari karto. Arrinta loo baahan yahay in wax laga qabtana waa dadka hubka gacanta ugu jiro. Nimanka in la waco, lala xisaabtamaan qabaa. Aniga waxaan samayn karayn oo ay xal u arki kareen aan isleeyahay in ma la istaataagay ninkan, ribood hoos laga diro, laga tago, ninkan meeluu ka tirsan yahay taliyihiisa soo waco, la qabto, tartiib la xiro. Hase yeeshee in sidaan la doorbiday waxay caddeynaya mas-uuliyad daro. Mas-uuliyad daradan waxaa ka dhalataa dhibaatooyin dadka shacabka ay soo gaarto. Ha taas ogaada. Laamaha amniga ayaa laga rabaa dadka inay hadda tallaab sharciga ka qaadaan, sababtoo maanta waxay sameeyeen berito waa sameynaya. Haddii xitaa nimankan aan la qabanin oo laisla hadalsiinin, biyaha hoostooda iska arkayaan say isku taagtaageen waa macnee. Haddii askar mar qori isku taagto caadiyan, nimanka ciidankan daawanaya aan kuu sheegaa, weligood waa kala feejignaanaya. Nimankaas aad u yaqaana, nin walba mar walba is arkaan difaacay kala galaya, macnihi nin kala aaminaya male. Taasna waxay noo keeni kartaa dhibaato. Ragga hala isku keeno, hala hadal siiyo, arrintan hala xaliyo. Sidaas annaga nafteena shacab hadaana badbaadin. Assalaamu calaykum.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis.